Marmar waxaa lagu keenaya battery baa diyaarad saan lagu dhahaya, mar bambaa Guriceel ka soo qaad lagu dhahaya ee qori. Marka waxaan oo dhan way u fiican tahay Soomaali, Muqdisho Soomaali hoos. Marar badan baa lagu dagaaltamaya, lagu dhahayaa, "Hey, waxaa ku soo wacay wasiir baa ku soo wacay, qori ka soo qaad Guriceel." Muqdisho University, waxaad sameynaysiin waa wax runtii annaga haddaan nahay civil aviation, sorry, the aviation sector, maaragtay, aan riyo aan u lahayn, aanan sugaynin. Runtii hadda the mode of transport Somalia waa by air, 90% waa duulimaadka. So waa loo baahan yahay dadka in laga wacyigeliyo, la baro, fahmaan Soomaaliya meeshay ka joogto dhanka duulimaadyada. Waxaa jirto hadda kahor baan training waaday Egypt. Egypt waxay qabtaa school oo Egypt Air Training, waa jaamacad oo kale, laakiin specifically waxaa waaye takhasuska dhanka diyaaradaha. Hadda waxaan ka codsanayaa Muqdisho University, sorry, magaceed, cafwan, waxaan ka codsanayaa maamulka hadda inta joogaan yaysan ku ekaan aviation knowledge. Aviation wuu sii kala badan yahay. DG-ga ii sheegayo, there is the DG, dangerous goods, there is aviation security, way badan yihiin, aviation management and so many other courses. Marka dadkeena Soomaalideena way u baahan yihiin waxaasoo dhan inay bartaan. Hadda dad badan baa airportka ka shaqeeyo, maaragtay, familkooda wax ooga raadiyo, laakiin dadka qaarkood markaad weydiisid, qofkii ma kala garanaya aviation security, dangerous goods. Marmar waxaa lagu keenaya battery baa diyaarad saan lagu dhahaya, mar bambaa Guriceel ka soo qaad lagu dhahaya ee qori. Marka waxaan oo dhan way u fiican tahay Soomaali, Muqdisho Soomaali hoos. Marar badan baa lagu dagaaltamaya, lagu dhahayaa, "Hey, waxaa ku soo wacay wasiir baa ku soo wacay, qori ka soo qaad Guriceel." Qori baa diyaarad saari karaa, soo maha? Marka way ku mahadsan yihiin. Caawa ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo dadkeena meeshan. Marka insha Allahu anagana cilmi baan u leeyahay. Anigoo kale hadda saddex diyaarad, sorry, afar diyaarad ratingkeedaan leeyahay: Airbus, Embraer, Fokker oo meelaha laga isticmaalo, iyo CRJ. Way kala tahay CRJ 200, 100, so all of them, shan diyaaradood. Marka waxyaabahan oo kale iyo waxa caawa aan samaynayno, wax inta camera intii la dhigo iskaga tegaya maaha, waa wax na anfacayo generationka soo socdo, dadka hadda joogo muhiimadday u leedahay. Waxaan jeclahay caawa markaan meeshan ka baxo oo arday badan oo university ka soo baxday berri ama saadamba ama sanadyaha soo socda aan is aragno in lagu qasbi doonin qori qaad, bamba qaad, all these courses dadku waa very good. Midda kale aan ku codsanay DG, very well educated and respected person in the aviation sector, wasiiraddana way joogtaan u malaynaya mise, sorry to interrupt. Egypt markaan tagay waxyaaba aan ka soo faa'iiday, aniga waxaan ahay qof, way jirtaa, qof walbaba ceeb ma aha inaad tahay racist, aniga Soomaali jeceyl baan qabaa. Marka markaan tagay Egypt Air Training, Egypt Air Training way ku weydiinayaan, waa Carab iska dhib badan, waxaa lagu inta ka imaatay. Aniga Kenya ku dhashay, laakiin Soomaali baan ahay, dhiiggayga waa Soomaali. Marka waxaan dhahay waxaan ka imaaday Kenya, laakiin Soomaali baan ahay. So waxay ku geenayaan history, they have a whole archive oo Soomaalida ah. Waxaa la dhahay the first is, sorry, the whole of Africa, dadka ugu horeeyay, waddanka ugu horeeyay ee diyaaradaha Airbuska nooca la operate gareeyo Soomaalida ahayd. Am I right, DG? Yes. So I'm proud markaan maqlo Soomaali baa the first Airbus duulinaysay, Mama Asli. Am I right? They have all the archives ay qabaan, sawirkeeda iyo wax walba meeshay ku qabaan. Marka waxaan kaa codsanayaa, the university aan ka codsanayaa, markaad samaynaysid calaaqaadka universityada kale lala sameynayo, Egypt number one waay. Soomaalida way tixgeliyaan, way u tagaan, soo dhaweysta historygeena saan u ogaano. Hadda Sheekh Cabdi Xayi wuxuu dhahay, aniga de diinta waxba ka si fiican uma garanaya, cafwan, waxaan ku tukanay, waxaan ku cibaadaysan umaan garanayna, ceeb maaha, laakiin wuxuu dhahay qofka ugu horeeya muslimka ah Cabaas. Annagu de aviation waxaan ognahay Wright Brothers, yes. So marka fadlan historygeena aan ogaano. Fadlan waxa naga maqan waa waxyaabahan oo kamid ah aviationka aan ku adkaano, aan tixgelino, waa wax loo baahan yahay maadaama annaga Soomaaliya mode of transport ay tahay aviation. Intaas in ka badan, kheyr badan baan idin rajaynayaa. Kudos to the university. Insha Allah Freedom Airline waxay nagala taagan tahay Hadday noqoto talo, hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto inaad noo yeertiin ama ardaydiin inaan noqono, diyaar baa u nahay.